الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه، أما بعد. Waxaan soo qaadanay darsigii hore shubhadii toddobaad qeyb ka mid ah. Shubhadaas marka waxay ku saabsaneed nabiga sala Allahu alayhi wasalam in laga gargaar dalbi karo markuu dhintay kadib. Ayay waxay usoo daliishadeen oo aduu qiso ay soo guuriyeen, ay yidhaahdeen nin baa nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka roob doonay oo roob weydiistay, markaasuu nabigu ru'yada ugu yimid. Marka qisadaas waan soo marnay inaan waxba ka jirin oo ninka soo guuriyey iyo ninka laga soo guuriyeyba aan la aqoonin, sidaas inay baatil ku tahay. Waa qodobka labaade. Sidoo kale inaysan xataa qisadaas ku jirin in nabiga lagu roob doono. Markay leeyihiin nabiga ru'yada ugu yimid, aniga igu roob doona, anaa roob idiin keenaya, muuna oran. Sidoo kale waxay khilaafsan tahay saxaabadu dhaqankay ku dhaqmi jireen oo ay roob doonta Ilaahay weydiisan jireen, oo dadka markaa la joogo saalixiinta ah ay oran jireen war roob Ilaahay noo weydiiya, way khayr ku tuhmayaan. Sidoo kale waxay khilaafsan tahay adiladii roobka, roob doonta, istisqaaga. Ilaa waxaa soo aroortay markii abaare ay dhacdo si loo roob doono, salaadaa soo aroortay, qaab loo ducaystaa soo aroortay, maynan soo aroorin in qabriga la aado. Marka inahaas intaas iyo in ka badanba waa lagu soo jawaabay, waa lagu soo jawaabay. Marka intaas jawaab waa ugu filan tahay qisadaas. Insha Allahu tacaala waa shubhadaas inay sahlantahay waa rajaynayaa in lasoo fiirfiiriyo. Shubhada kale ku xigto maanta ayaan dul joognaa waxa weeyaan ashubhatu athaamina, shubhada sideedaad, oo waxa weeyaan aayad qur'aan ah ayay labsinayaan oo meel qaldan u deliishanayaan. Sidii hore horaan usoo marnayba, shubhooyinka waxaa ka mid ah in axaadiid saxiixa ay qoorta ka jebiyaan amase aayad qur'aan ah oo macno kale ay u yeelaan ayaa ka mid ah. Marka maanta waxaan dul joognaa sidii oo kale aayad qur'aan ah oo si kale loo fasiray, waana badan yihiin. Macnaha markaad arkaydid dad waayo hore oo laga sheekaynaya ma ahan. Shubhooyinkan waa kuwa maantay social mediaha iyo meel waliba lala joogo. Sheekh wuxuu yidhi ashubhatu athaaniya athaamina wa hiya istidlaaluhum biqowlihi tacaala, waa deliishiga ay deliishadeen aayadda qur'aanka Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahu, ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, oo wabtaquu ilayhi alwasiila, Ilaahay waxaad u dalabtaan, Ilaahay xaggiisa waxaad u dalabtaan dhowaansho, inaad u dhowaataan dalba, dhowaansho aad u dhowaanaysaan Ilaahay u dalba. Marka waxay yidhahan alwasiila kelimadaas ahay ku dhegeen, oo waxay yidhahan alwasiila waxaa loola jeedaa, wa qaaluu waxay yidhahan alwasiilatu hiya atawasulu binnabiy, waa in Ilaahay lagu dhowaado nabiga bacda mowtihi, kadib markii uu dhintay in Ilaahay lagu dhowaado weeyaan. Sidoo kale waxay walistiqaathatu bihi, isaga in laga gurma dalbana waa ku jirtaa meesha. Marka waa in badanna waa arkayda ahlulbidac maanta jira iyo kuwo waqti hore jirayba waxay samaynayaan, waxay isku dhejinayaan tawasulka iyo istiqaathada. Shuqulna iskuma leh tawasul iyo istiqaatha, sababtoo ah tawasulku waxa weeyaan in Ilaahay axad lagu dhowaado, Ilaahay in axad lagu dhowaado weeyaan. Istiqaathaduna waxa weeyaan in axad la baryo. Shuqul iskuma leh. Markaad leedahay nabigan istiqaathe ka dalbaya amase tawasul ka dalbaya, isma leh. Tawasulaan ka dalbaya macnaheedu waxa weeyaan isagaan Ilaahay ugu dhowaanayaaho, Ilaahayaan u socdaa, marka isagaan usii marayaa. Istiqaathan ka dalbayana waxa weeyaan isagaan baryayaa, isagaan gurmad ka dalbayaa weeye laftiisa. Mar shuqul iskuma leh labadaas, isku macnana ma ahan, carabi ahaan isku meel kama yimaadaan. Horna waa soo marnay in tawasulku xataa carabi ahaan ay ku kala bedelan yihiin. Oo tawasulku waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa tawasala bikada, tawasala ilaa fulaanin bikada, hebel ayuu waxaas ugu dhowaaday. Marka markii istiqaatha laga hadlaayana istiqaatha bihi, hebel uu kaalmaystay, hebel uu gurmad ka dalbay aa la yidhaahdaa, isagu ka dalbay. Kan kalena kaasuu ugu dhowaaday. Xataa isku xuruuf kuma gudbaan, isku xuruuf ma ay ku gudbaan carabi ahaan. Marka hadda wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaha altawasulu alwasiilatu, wasiilada aayadan ku jirtaahi waxa weeyaan altawasulu binnabiy bacda mowti, nabigu markuu dhintay kadib in Ilaahay lagu dhowaado.
Iyo walistiqaathatu bihi, isaga laftiisa in la baryo weeyaan. Allah almustacaan. Aayaddan waxaas miyay ka hadlayda? Ma ka hadlaydo. Ilahay wuxuu yidhi: kow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Midda labaadna waxa wabtaguu ilayhi alwasiila, isaga u dhowaada, daaca aad ugu dhowaataan samaysta. Alwasiila waxa weeyaan la isku waafaqay, sida noo imaan doontana bilijmaac ay isku waafaqsan yihiin mufasiriintii fasirtay aayaddan, alwasiila in loola jeedo alqurba waataaca, dhowaansho Ilaahay loo dhowaado iyo daacadoo la sameeyo, ee aan loola jeedin Ilaahay axad usii mara. Hal qof oo ku fasiray laga heli maayo saxaabadii iyo salafkii midna. Alimaam Ibnu Kathiir markuu fasiraayo aayaddan, aqwaasha culimada uu soo guuriyo, uu soo naqlinayo ijmaacaas, wuxuu leeyahy: wahada aladii qaalahu haulaai ala'ima, qoraahdan culimmadu ay yidhaahdeen, laa khilaafa bayna almufasiriina fiihi, wax khilaafa kama jiro mufasiriinta dhexdooda, wax khilaafa ma ka jiruu leh. Marka cajiib waxaa inuu maanta qof yimaado isaga uu dhabar jabiyo aayadaha, qoorta ka jabiyo, yidhahdo sidaasaan u leexinayo. Waa arkay kuwa Soomaaliya hadda aad iyo aad loo wado meelaha oo aayadahan fasiraayo, odhanayo atawasul waa nabiga in lagu tawasulo weeyaan. Allah almustacaan. Macnaha waxay leeyihin Ilaahay wasiilo u dal baa la yidhi, wasiilo Nabi Maxamed ka wanaagsanna ma jirto. War hadda wasiiladu waa wasiilade, wasiilada lagaa dalbay ma waxa weeyaan axad ku soo dhowow, mise waxa weeyaan Ilaahay u dhowow oo camal wanaagsan samayso? Shaki kuma jira. Marka wuxuu yidhi sheikhu marka: waljawaabu calayha, waxaa looga jawaabayaa, min wujuuhin, wejiyaal. Waljawaabu calayha, jawaabteedu waxay ahaatay, calayha, calaa hada shubha, calaa haadihi shubha, waxa weye min wujuuhin, wejiyaal. Awaluhaa, wejiga koobaad, wuxuu yidhi: ana haada min abyani albaatil, arrintani waa baatil midda ugu cad weeyaan, baatil midda ugu cad weeyaan aayaddan in lagu fasiro tawasulka aayaddan ku jira ama wasiilada ku jirta in lagu fasiro qof in Ilaahay lagu dhowaado. Waxaana weeyaan iyo sababteedu ay baatilkan uga cad u tahay limukhaalafatihi maa warada can asaxaabati radia allahu canhum, waxay khilaafsan tahay wixii saxaabada ka soo arooray radia allahu canhum iyo wataabiciin, taabiciinta, fi tafsiiriha, fi tafsiiri hadihi alaaya kusoo arooray. Faqad fasaraha asaxaabatu, saxaabadu waxay ku fasireen, iyo wataabicuun, taabiciinta mufasiriinta ahba waxay ku fasireen, bilqurbati, dhowaansho Ilaahay loo dhowaado, waataacati, Ilaahay la ateeco. Wabtaguu ilayhi alwasiila, Ilaahay xaggiisa ka dalba dhowaansho aad u dhowaataan, ugu dhowaada Ilaahay xaggiisa iyo taaca ay Ilaahay u samaydaan. Sheekhu wuxuu yidhi: ay taqarabuu ilayhi, waxaa loola jeedaa Ilaahay ugu dhowaada bificli taacaat, inaad samaydaan waxyaalaha taacada ah, cibaadooyinka inaad samaydaan. Wa hada haabitun can Ibni Cabaas radia allahu canhu, Ibnu Cabaas oo tafsiirkan ka sugnaaday, iyo wa Abi Waa'il, Abu Waa'il kow, iyo wa Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabr, walxasan, Xasan Albasri, waqataada ibnu Dicaama Assaduusi, wa Cabdullaahi ibnu Kathiir, wasuddi, iyo wabna Zaydin. Intaasoo dhanay ka sugnaatay aayaddan tafsiirkeeda, sidaasna u fasireen, axad kale ku khilaafayna ma jiro. Wuxuu yidhi: wadalika fiima rawaahu Atabari, arrintaas sida Dabari wariyey, bilaa khilaafin baynahum, wax khilaaf kama jiro. Sidaa Dabari ijmaaca usoo guuriyey ayuu sidoo kale Ibnu Kathiirna usoo guuriyey isaguna. Marka aayaddan waxaa laisku waafaqsan yahay wabtaquu ilayhi alwasiila, alwasiilada in loola jeedo Ilaahay taaca ugu dhowaada oo Ilaahay ateeco, Ilaahay camal wanaagsan u sameeya, sida in loola jeeda laisu waafaqsan yahay. Haddii marka tafsiirkan ay hadda ku fasirayaan lagu fasiro, waa cayaar lagu cayaarayo Qur-aankii, sababtoo axad kaaga horreeyey ma jiro. Athaani, jawaabta labaad waxay tahay in la yidhaahdo annahu low jaaza, hadday bannaanaan lahayd, likulli axadin, qof waliba, an yufasirahaa, inuu ku fasiro Qur'aanka, bimaa yashtahiihi, wuxuu asagu doono, wuxuu asagu jecel yahay inuu ku fasiro hadday kuu bannaanaan lahayd, walow kaana mukhaalifan, haba noqdo mid khilaafsan, limaa habata can asaxaabati waataabiciin, wixii ka sugnaaday saxaabada iyo taabiciinta, fii tafsiiriha, aayad tafsiirkeedii, lamaa cajaza, kama caajizeen markaas, kullu mubtilin, mid waliba baadilow iyo mufsid, axad waliba fasaad doonayaa, maynan ka daaleen, an yastadila biha, inuu u daliishado, calaa maa yuriid, wuxuu doono, walow khaalafa tafsiiruhu nusuus, tafsiirkiisu haba khilaafa nusuusta. Haddaan idhaahno qof walba albaabku waa u furan yahay, siduu rabo Qur-aanka u tafsiiriyo, dee qof waliba siduu rabo ka yeeli lahaa Qur-aankan. Laakiin Qur-aankan waxaa lagu dabran yahay oo aan la dhaafi karin sidii a'immadii muslimiinta u fasireen, saxaabadii laga soo bilaabo iyo taabiciintii ayaa ku xigay iyo a'immadii salaf, sidaasaan la khilaafi karin. Wax tafsiir cusub hadda lala imaanayahay ma jiro. Haddii marka albaabkaa la furi lahaa oo la odhan lahaa qof waliba suu rabo ha u fasiro, qof waliba mubdila ma daalin inuu iyo mufsid walba inuu suu rabo yeelo, laakiin qof yeeli karaa ma jiro.
Axad la imaan karaa tafsiirkii saxaabada wax ka bedelan iyo taabiciintana ma jiro. Marka taasna waa iyana saasoo kale aan ku burinaynaa, idinkama horreynaan leenahay. Jawaabtii koowaad marka waxa weeyaan saxaabadii waxaa ka sugnaaday iyo taabiciintii tafsiirka aayaddu inay tahay alqurbatu waddaaca. Jawaabta labaadna waxay tahay haddaan albaabka idiin furi lahayn oo idiin bannaanaa lahayd wax waliba aayad waliba saa rabteen u fasira, arrintaas waa fasaadan soo dhammaad dhammaad aan lahayn, iska socon lahaa. Jawaabta saddexaad waxay tahay oo ugu dambaysa waxa weeyaan athalith yidhi ana alwasiilata fi hadihi alaaya, wasiilada aayadan lagu sheegay hiya nadiiru alwasiilati almadkuurati fi suurati alisraa. Nadiiru alwasiila waa mid la mid ah wasiiladii almadkuurati fi suurati alisraa, suurat alisraa midii lagu sheegay ay la mid tahay oo aan soo marnayba kitaabka bilowgiisaan ku soo marnay, waana aayaddan soo socota. Wuxuu yidhi sheikhu fa inahu lam tudkar alwasiilatu fi lqur'aan, wasiilada qur'aanka laguma sheegin ilaa maratayn, laba jeer mooyaane. Waalwasiilatu fi lisraa, wasiilada suurat lisraa lagu sheegayna qowluhu tacaala wa fii qowlihi tacaala, ilahay orahiis way u yidhi qul idcuu aladiina, waxaad ku tiraahay udcuu u yeerta aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen min duunihi ilaahay inay ka sokeeyaan. Bal aayaddan u fiirso, aayaddan u fiirso. Wuxuu yidhi ilaahay qul waxaad ku tiraahday nabi Maxamedow udcuu u yeerta aladiina zacamtum min duunihi, ahadkii aad u yeerateen ilaahay ka sokow aad sheegateen inuu jiro oo ilaahay idin gaarsiinayo ama ilaahay ka sokow wax idiin qaban karo, u yeerta hadduu wax idin taraayo. Falaa yamlikuuna ma idin hana karaan kashfa durri, inay idinka kashfiyaan idinka faydaan addurri cankum, dhib xaggiina inay ka faydaan, dhib ma idinka faydi karaan, idinkama qaadi karaan. Walaa taxwiilan, inay meel kale ku xawilaanna ma awoodaan. Marka awood uma lahan inay dhib idin saaran oo dushiina lagu dejiyo ilaahay ugu talagala ay idinka rafciyaan iyo inay meel kale u leexiyaan midna ma awoodaan. Marka u yeertaa waa macnaha taxaddi weeyaan ama dambaysa, waa meesha ugu dambeeyaa lasoo taabsiiyey. U yeerta qoladaad sheegateen inay ilaahay ka sokeeyaan, waxa idiin hana karaanna ma jiraan, ogaada. Qul idcu aladiina kuwii u yeerta, qul waxaad ku tiraahdid ayaa la yidhi rasuul allow, udcu aladiina kuwii u yeerta zacamtum min duunihi ilaahay ka soko aad sheegateen, falaa yamlikuuna ma hantaan kashfa durri cankum, dhib inay idinka qaadaan, walaa taxwiilan iyo inay meel kale ku xawilaan midna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan yabtaguuna ayagaa dalba ilaa rabbihim Rabbigood waxay ka dalbaan alwasiilatu dhowaansho, ayagaaba ilaahay u dhowaado ilaahay caabudo kuwaad u yeeranaysaan. Ayuhum midkoodii ayaa dalba ee wasiiladaas aqrabu ilaahay u dhow, midba midkuu ilaahay uga dhow yahay ayuu ilaahay uga cibaado badan yahay. Marka adunkuna ma sidoo kale ilaahay u barisaan. Wayarjuuna waxayna rajeeyaan raxmatahu ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna cadaabahu cadaabkiisay ka cabsadaan, oo ina cadaaba rabbika kaana maxduuran, cadaabka rabbi wuxuu ahaaday maxduur, mid laga cabsado, mid laga digtoonaado weeyaan cadaabka ilaahay. Marka cadaabka ilaahay ka digtoon yihiin. Haye, marka waxaa la yidhi kuwaas ay baryayaan oo u yeeranayaan oo ay ilaahay ka soko marinayaan ayagaaba ilaahay barya, ayagaa ilaahay barya. Marka waxaa la yabtaguuna ayagaa dalba ilaa rabbihim Rabbigood waxay ka dalbaan alwasiilata dhowaansho ay u dhowaanayaan. Marka dhowaanshahan iyo dhowaanshahaas waa isku macno, labadana aayo isku macno weeyaan. Alwasiilatu aayaddan lagu sheegay waa alqurbatu waataaca, middan kaloo maanta aan dul joognaana waa sidoo kale. Ayuhum midkoodii ayaa dalba aqrabu ilaahay u dhow ayaa maaragtay ilaahay wuxuu ka dalba u dhowaansho. Wayarjuuna raxmatahu ilaahay naxariistiisii rajeeyaan, wayakhaafuuna cadaaba, cadaabka ilahayna waa ka cabsadaan. Marka tilmaamihii addoon uu ku tilmaanaa jiray ayay ku tilmaaman yihiin, tilmaamihii addoon lahaa jiray leeyihiin oo ah cabsi iyo rajo. Maxaad marka u baryaysaan idinkoo idin daba dhigay? Waxay ku tilmaaman yihiin sidoo kale ilaahay inay aad u caabudaan oo midba midka uu ilaahay uga dhow yahay uu uga si cibaado badan yahay. Marka adinku mashquulka ay isgelideen oo ayaga inaad tuugsataan ah meesha kuma jiree, sidoodoo kale ilaahay u barya, sidoodoo kale ilaahay u baryaan. Sheekhu wuxuu yidhi wahadihi alaayatu aayaddan hadda aan akhrinay qad marat macana, qad mara macana waxaana soo martay annaha nazalat fii man kaana yacbudu almalaa'ika, inay ku soo degtay dad malaa'igta caabudi jiray iyo walambiyaa iyo walawliyaa. Markaasaa la yidhi malaa'igtan aad baryaysaan iyo ambiyadan iyo awliyadaani ayagaa ilaahay har iyo habeen ku mashquulsan baryihiisa, ayagaana ilaahay ka cabsada, ayagaana ilaahay rajeeya. Wuxuu yidhi fabayana allahu caza wajal, ilaahay wuxuu u caddeeyey ana haaulaai almadcuwiin kuwan la baryaayo almacbuudiina min duuni illah oo ilaahay ka sokow la caabudayo, almadcuwiina waxaa loo yeeranayaa ayaga.
Almacbuudiina min duuni illah, Ilaahay ka sokow la caabudaya, kalambiyaai, sida ambiyada iyo walawliyaa, awliyada, kuwaas yabtaguuna ila Allahi alwasiila, Ilaahay agtiisa inay ka dalbaan wasiilo oo ah uu yidhi alqurbatu waataaca, dhowaansho Ilaahay ay u dhowaanayaan. Fakayfa yakuunuuna hum alwasiila, sidee iyagu wasiilo u noqonayaan? Marka ayagaaba wasiilo dalbee, sidey wasiilo u noqonayaan? Wahum ayagu yabtaquuna ila Allahi alwasiila, iyagaaba Ilaahay wasiilo ka dalbee, sidey ku noqonayda? Iyagaaba Ilaahay ka dalbaya inay u dhowaadaane, sideed u odhanayda ayagaan Ilaahay ugu dhowaanayaa? Marka sheekh wuxuu yidhi: wahada yubtilu qowlahum, taas waxay burinaydaa oraahdooda ah ana alwasiilata, wasiilada la sheegayaahi, hiya atawasulu bilambiyaai wasaalixiin, waa in Ilaahay lagu dhowaado ambiyada iyo saalixiinta. Sidaasay u fasirteen, laakiin Ilaahay waa u jawaabay, aayaddaasuna ugu jawaabay Suurat Alisra, oo wuxuu yidhi wasiilo ayagaa dalbe, ayagu wasiilo maaha. Marka maanta miyaad ula soo fadhiisateen inaad aayadihii Qur-aanka ahay wixii Ilaahay radiyey ku fasirto? Wixii Ilaahay intaas sano ka hor uu radiyey miyaad aayaddii Suuratulmaa'ida ku fasirayda? Ilaahaana uga jawaabay Suurat Lisraa. Ma dhici karta taasi inaad saxaabadii ku khilaafto, taabiciintii ku khilaafto, haddana aad ku khilaafto Qur'aankii. Labadaas meelooda marka wasiilo ayaa looga sheegay Qur-aanka, Suuratulmaa'ida oo aayaddii horean soo akhrinay ah iyo Suurat Lisraa. Wasiiladaasna waxaa loola jeeday sida lagu ijmaacay alqurbatu waataaca, sidaasaa loola jeeday. Shubhadoodii marka halkaasi ku burtay. Aayaddan loolama jeedo in Nebi Maxamed loogu dhowaado, loolamana jeedo in Nebi Maxamed la baryee, waa Ilaahay barya. Ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu ilayhi alwasiila, isagana daaca u sameeya oo Ilaah isaga u dhowaada. Waa intaas macnaheedu. Marka shubhadaasi halkaasi ku burta, iyaduna halkaasayna kusoo idlaatay, intaas ku eg tahay. Waxaan u gudbi doonaa marka shubhada sagaalaad insha Allahu tacaala. Halkaa noo jooga casharkeena maanta. Jazaakum Allahu khayran, baarak fiikum.